Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley waxaa meesha ku qoran waad arkaysiin maa umalaynaa. Aniga sidaad igu taqaaniina, badanaa manaha maba jecliba waxyaabaha private-ka ah in manaha public la keeno oo manaha dee meelahan oo kale lagaga hadlo. Waa waxaan aad u necbay, manaha wax aan jecelahay maahaba, waan kasoo horjeedaaba sidaydaba. Laakiinse waxyaabaha qaar haddii aad ka aamustid ood macnaha dadkana usoo bandhigi weydid, adigaa noqonaya qofka macnaha doqonka ah ee hadhow la odhanaya mar hore maxaad arrintaa macnaha wax nooga sheegi weydi ama aad noola socodsiin weydi. Macnaha haddadan aan videogan duubayo, Qurux ku Dhiigle video aan anigu isaga kula jiro ayuu soo dhigay. Macnaha waa video aan anigu xilligaa ogolaa oon ku dhahay, "Walaalow, arrimahan dhacay daraaddeed videoga ma ogoli in aad soo dhigtid, ha soo dhigin." Uuba soo dhigay, dhibaata ma jirto. Laakiin mid baa jirta oo macnaha aan qasab horta waa inaan idin sheegaa, macnaha waa in aad la socotiin waxyaabaha ka dhaca kaameerada dabadeeda. Qurux ku Dhiigle waa qofka keliyaata ee inta macnaha lala sheekaystay dad social media ku jiraan, la sheekaysteen, ay ku dhaheen macnaha ninka Nairobi joogaa, mar walbana waa is ag joogtiin, macnaha waxaana isku ag joogtiin, faa'iidadani waxaan waa maxay? Ninka lagu yidhi ee macnaha codkiisa laysoo diray isagoo leh, "Haa niyo, waa i dhibay," hadduu idea sameynaya mar walba wuxuu leeyahay, "Ha ka maqnaa videogan, waa qasab inaad ku jirtid." Macnaha wuxuu iga dhigayba ninkii dhannaa in aan ahay qofka anigu isaga u baahan. Codkii ka waran qof aad walaal ka dhigatay ood soo dhaweysatay ood istiri qofkan waa walaalkaa, macnaha wax walbood u sheegan kartaa, wax walbood iskula iman kartiin, idea waa isiin kartiin, oo lagu tuso ama lagu dhegeysiiyo isaga oo dad kale la sheekaysanaya oo kule dadkii kale siduu Nairobi u yimiday, mar walba wuu isoo wacayaa, hadduu isoo wacay macaliimo soo wacaysa tahay, wuu isoo wacaa, haye videogaasaan wadaysa. Macnaha waa qofka dadka kale igula xantay in uu isagu yahay qofka macnaha YouTube-kayga dhanba xambaarsan. Dadka dhan buuba ka dhaadhiciyeyba aniga la-aantay Diris waxa ma samaynayaba. Macnaha waa inuu isoo wacaa, haddii uu wax yar ka qaldan waa inuu yidhahda, "Haye Qurux Kudhiile, waxaan ka waran, macnaha say tahay?" Macnaha waa qof horta ay heerkaa ka taagan tahay oo dadka macnaha la tashanaya oo kula tashanaya siduu aniga macnaha iiga sheekeyn lahaa iyo waxyaabaha anigu aan ku xumahay iyo macal. Waa ninka macnaha xumaantiisaan kuu sheegay halkii gaarsiisan tahay. Waa ninka isku dayaya dadkeena iska daayay, dadkii iskugu dhawaa aniga Sameexa noo kala sheekay, dadkii hadda iskugu dhawaa, qof kale ma hadda waa dad annaga hadda iska dhow, laga yaabaaba inay ii sheegto wax walbaba. Wuu noo kala sheekaynaa, iyada waxbuu ka odhanaa, kadibna wixiibu haddana aniga ila imaana waxbuu iga odhanaa. Maha ismaba laba dadkan waa laba qof oo bili-aadan ah oo wax isku sheegi kara. Taas imka aan idiin sheegay waa tu dhacday bil ka hor, macnaha bil ka hor bay dhacday arrintan aan idin leeyahay dadku u kala sheekeynaya. Taas waa wax waa hore dhacayba, waa ana arrintaa meesha uma soo fadhiisan. Laakiin arrinta aan meesha usoo fadhiistay ayaa ah Qurux ku Dhiigle oo intuu dad la fadhiistay caana kule Dirisle channelkiisa haddii uu wax yar sameynayo waa qasab aniga inuu ii yeelaa, oo waa muhiimbaba inaa anigu ka dhex muuqdo channelkiisa. War ani waa Qurux ku Dhiiglow, ma ka horaa macnaha isnaqaanay? Ma ka horaa wax isla samayn jirnay? Ani soo Dirisle ma ahaan jirin? Manaa qof la yaqaano oo dadkao dhan yaqaana soo ma ahaan jirin? Ta kalena aniga sidee adiga kugu baahanaa oo macnaha aan ku odhanaya videogaas iyo videogaas ka dhex muuqo, waa qasab inaa ka dhex muuqatide. Aniga qof waan ku odhan karaa, "Niyow, videogana u baahanay, video waa group, group aan ku wada sameyna wax," oo anigu wax waan la samayn karaa, wax waan isweydaarsan karnaa. Laakiin inuu ka dhigo inuu channelkayga dhinac xambaarsan yahay oo uu macnaha wax walba aniga daraadda u sameeyo, uu haddana hadduu u sameynayo walaaltinimo uu isagu iska aamusaya la garayo, intuu dadka taleefano la galo callal, iyagoo weliba laisku jir meelaha adu mid Yurubta joogay iyo mid kaleo isaguna xaggan Asia joogay iyo isaga intay call wada galaan ay maanta o dhan ka sheekeeyaan, "Haa niyo Dirisle maalin walba isoo waca, macal caafimaadkayga ima weydiiyo, see maxaa rabtaa ima weydiiyo, mar walba wuxuu leeyahay, ha hay ma soo baxday." Macnaha waxaas in uu dadka ula tago oo uu macnaha wixii xantahayd, waxaan tahay wixii maxaa la uu aniga walaaltinimo igu sameeyay, hadduu wax ii sameynay uu dadka ula tagu xan ka dhigo, maan laga qurux badnayn. Ta kalena waxaa is leedihiin, Dirisle muxuu video la duubaya, wixii mu private ku dhameeyo? Sababtaan private ugu dhameynay baan idiin sheegaa. Maanta waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Arrintaas ayaa jirta, waa qasab inaan ka wada hadlo, wala qaali ii imow."
Haye baan dhahay, ay haye buu igu dhahay. Dad aan la socday, macnaha maxaa la dhahdaa, aduu musbaaxa la socotay, waan yaro xishooday. Video uu rabay inuu samaysto, video baa la sameeyey. Eeg hadda, maanta waa maanta oo jimcahan ku leeyahay. Video buu rabay, wuxuu ku dhahay videogaasaan rabaa, maadaamay dad meesha joogaan, ma jecli moogtahay inaan meelaha qaar, macnaha markii dadka qaar joogaan waxyaabaha qaar laga hadlo. Waxaan ku dhahay videoga haddaad watay dhibaata ma jirto, waan wada sameynay videogii. Kadib markay arrinta dhamaatay aa u yeer, waxaan ku yidhi codkii baan dhegeysiiyey, anoona wax kaleba ku warba, codka keliya taa dhegeysiiyey. Waxa liigu jawaab, ma garanaysaa? Waan iska kaftamaynay dee. War walaal qaali, rag aan aniga iska soo horjeedno sidee u noqoni inaa kula kaftantid wax aniga igu saabsan, ama dad aan isjeclaynba, ama dad aan aqoon u lahaynbaba, iyaguna aqoon ilahaan is aqoonin isdhexgelinbaba? Macnaha waa wax laga qurux badan yahay oo macnaha aanan macal weligii aan ku fikirin. Iminka laga yaabaa isagu inuu video soo geliyo, uu leeyahay macnaha ninkaas video codkayga iyo waxaabu soo dhigay. Anu cod ma soo dhigo, qof weynaahay, anu cod iyo waxaa ma soo dhigay meelahaas. Macnaha qof cod soo dhigaya meelaha ma ihi. Laakiinse walaalow qurux ku dhiiglow, aniga waxaan kaa codsanayaa keliyaata, wax kalema, waxaan kaa codsanayaa keliyaata intii la odhan lahaa dad baa isdagaalay, dad baa noocaasa, dad baa saasa, dad baa maxay sameeyey, inaan aayar isdhaafno, qof walba wixiisa qabsado. Maxaa la lahdaa, dadkan aad macnaha u sheekeynaysid maalin walba ila xaminaysidna aad ka xishootid, macnaha is tirahdid waxan waa wax laga xishooday, ha sameyn. Haddaad macnaha dhibaato rabtid inaasan qabsanana, dee inaan meelo kale isku qabsano mooyaane YouTube isku qabsan mayno, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Marka muhiimadda video waxa weeyaan, ninkaa intaan anigu soo dhigay video ayuu rabay inuu video kale soo dhigo. Uu leeyahay ninkaas macnaha wax kaftan uu idiin soo dhigi doonaaye, runhaa u maleynina, waa macnaha qof si isagu rabo in wax loogu sameeyo u rabo wax. War walaalo, saas maaha.
Waxaas waa laga daran yahay. Caawa maqaayadayga bixinaya. Suurahaas igala tagay, igey caawo. Pizza pizza gelitos iga haysaa, wallahi gelitos aad iga haysaa, zaid gaad. Nabad miya wada Yurub ka imaadiyey? Nabad Zakari makacay.
Mac salaama.
Muuqaalkan waa dhammaaday. Subscribe saara channelka.
Dhagaa dhagaa dhagaa, laakiin si u taagayaan maxaa waay, saaxiibo?
Adiga maxaa 7 daqiiqaab lagu dhahay? Waa igu sii fogaatay maxaa? Bismillaahi, rugina kaadlos camal qalbiga kaadlos baa.
Video macalimiin garanay moogta.
Maya, haddii 7 daqiiqa laguma ekeenayo bariiskii la geliso.
8 daqiiqadaa nima jafaysi.
Moogtahay dad baa iminka adiga ku jafi, moogta dad baa aniga Jafi moogta.
Qasab. Qasab. Qasab, qasab.
Meeshan imika kumadiga dhexdeeda.
Already hadda dadaa ku maqanba meelihiis.
Commentiga xir.
Ya.
Yay fahmin arrin serious in lagu jafayo loo malay.
Wallahi ma xiraa.
Commentiga xir waa xiri.
Haya.
Haddii kale gadaal la geenaya.
Muhiimadda video waxa weeyaan inuu dadka social media ku jira way idin waali karaan, wax walba runa iska moodin. Qof walba uu aloo kaamiro hor fadhiistana wuxuu leeyahay aaminin.
Maay, ninkan saaxiibkeyga waaye, marna walaalkeyga waaye. Sheeg waxaas inay been yihiin. An nafsikeeda run been way ugu celi.
Qurux ku dhiigle, haddii wax walba dhacaan oo macalmajo isku qaadano, ani YouTube kuma soo fadhiisanayo.
Aniga anaa kugu soo fariisanaya marka.
Saasaa is yeelayna, masoo fadhiisan soo masoo Fadhiisan soo maanta.
Horta midaan kuu sheegay. Isbaroobaysa mar hore isbaroobaysa. Geeri le waay taas.